Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamintii dhammaantiin, kusoo dhawaada channelka Ridwaan Isaaq. Magacaygana waa Ridwaan. Maanta waxaa joognaa barnaamijkii Ma Tahay Dooqayga. Maanta barnaamijka Ma Tahay Dooqayga waa special. Marka magaciisa waxaa la dhahaa Ma Tahay Dooqayga Special. Maanta waxaa isku keenay qof aan asxaab nahay oo aan isgaranayno ayaa si khaasa intuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi: "Ridwaan saaxib, xabadoo aan rabaa, meelahan dadka badan aa keenaysid ma rabiya, tartan iyo waxaas ma geli kari, keligeyga ii sameeya," ugu dhahay. Marka special saas ayuu u yahay maanta. Marka Khadar wiil dhaha ayaa jooga iyo gabar Fardoosa la dhaho. Marka maadaama hal wiil iyo hal gabar lay tahay, yacni ayaga dad serious ah waa wax rabo, soo ma fahmin? Marka saas ayaan u leeyahay Ma Tahay Dooqayga Special Edition. Marka waxaan rajaynayaa inaad keli doontid barnaamijka. Hadda ayaan bilaabanaynaa. Intaan bilaaban ka hor, nala daawada wiilka iyo gabadha qofka dooqooda ah ayagoo ka sheekeynaya.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Fardoosa. Maanta waxaan kasoo qayb galay barnaamijka Ma Tahay Dooqeyga. Waxaan rajaynayaa inaan dooqeyga helo. Dooqeygana waxaa waaye nin dheer ah oo jaceyl aqaano oona bashaasha. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan helo dooqeyga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Khadar. Maanta waxaan halkan u joogaa Ma Tahay Dookhayga, barnaamijka Ma Tahay Dookhayga ah. Waxaan rajaynayaa inaan gabar dookhayga aan hawshan ka heli doono. Gabadha dookhaygana waxaa waayo gabar cad, bidhaanta aniga ila eg, dhax yar oo ninac qori ah. Insha Allah maanta inaan heli doono u malaynaya. Waa mahadsantiin.
Soo dhawo, abayo.
Waan dhowahay, mahadsanid.
Magaca?
Magacayga waxaa waaye Fardooso.
Farduuso. Sidoo kale aniga magacay Khadar baa la dhahaa. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Haye, bal ii waran sidoo kale caafimaadka, halkee ku nooshahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Waxaan ku noolahay Islii.
Isli ka dhankee ka nooshahay?
Section 3.
Section 3, maasha Allah. Sidoo kale aniga Isli baa ku noolahay, kula joogaa, isku hal bilis la iskula noolnahay. Waxaan u malayn laakiin inaan is arkin hadda ka hor.
Maya, mana is arkin. Insha Allah waan isbaran doonaa maadaama ruux fiican u eg tahay. Insha Allah barashadana ma xumo, waa isbaran doonaa.
Sidoo kale ana barashada aad baan ugu qanacsanaa, nafsadii waa ku faraxsanahay. Maanta waa dee halkan duuqigii baan u imaaday inaan raadiyo. Dee waxaan u malaynayaa inaad duuqigii aad wax qayb ka mid aad noqon doonto, qaybna inaad laga yaabo inaad noqon doonin.
Okay, aniga dooqeyga waxaa waaye nin six packs leh oo bashaash ah oo dheer yaa dooqeyga ah. Marka adigana kisto nin okiola watana waa iska dooqeyga, waa iska jeclahay. Marka saaba adiga maxaa ka leedahay?
Maasha Allah. Dee six pack maadaama meesha ka muuqan, six pack wala madayaa u malaynaya inaad dambe aan samayn doono ma sheegi kari, dartaa uma samayn doono.
Diyaar waaye, six pack waa samaysan kartaa waqti walbo. Kuwii six packs kale naftooda may ku dhalin, soo ma ogid? Waxay samaysteen.
Sax, wax walba oo
Gymka badsane ayarko six pack ayaa yeelanaya.
Relax la iska noqonaya miya?
Haa.
Maasha Allah. Aan horta duuqayga waa taa u malaynayaa qaybo ka mid ah. Qofna qof adduunkana qof dhammaystiran lama keenin. Dee qof walba haddii dhamaystir uu ku imaan lahaa adduunka wax qaldanaan lahaa uma jirin. But sometimes duuqa aniga aan raadina waa tahay, dee qaybaha qaarna inay ka dhiman yihiin baa laga yaabaa. Marka welcome baa kuleeyahay. Aniga waa duuqayga waa gabar joogga aniga ila eg, maarina maca guduud asay ku dhalatay ah, waxyaalaha la isma mariya aan isma marinin, wax baratay, shaqaysato. Marka aniga dhankaas xamaal, ayadan dhankaas xamaasho. Marka see kula tahay duuqii? Waa horta waa dheer, horta waa isku midab baan nahay, isku dheer baan nahay, isku joog baan leenahay u malaynayaa. Tan kaleeto midabka aan rabin waad leedahay u malaynayaa saan filahayo. Waxaan ku leeyahay waa soo jiisasho, maasha Allah, aad baa soo jiisasho u leedahay.
Waa mahadsan tahay, qof fiicanna waa u eg tahay. Marka insha Allah waa isfahmaynaa. Mara aniga adig gaar ahaan u hadlaynaa, insha Allah si fiican aan usii sheekeysan doonaa. Mideeda kale wax waan ku weydiin rabay, adi maxaa qabataa?
Aniga dhalinyarada xaafadda Isli ka shaqaysanaya.
Maxaa ka shaqaysan?
Meel hotel aan ka shaqeeyaa.
Maasha Allah, anigana sidoo kale gabar shaqaysanaya ahay.
Sax.
Haddii lii guursadana waxaan iska jeclahay inaan shaqaysto, gurigeygana aan iska dhaqo.
Oo guriga aad qabto. Maasha Allah, maasha Allah, gabar diin le waad ogtahay, maasha Allah, Allah ku xafido. Ka waran bal weli xiriir hor ma usoo yeelatay?
Xiriir waan soo yeeshtay, but weli ma guursanin.
Weli maad guursanin?
Haa.
Jacaylna bal ka waran, weli jacayl ma soo martay?
Haa, jaceyl waan soo maray, macnihiisa waan kasayaa.
Micnihiisa waa kasaysaa?
Haa.
Hadii ka waran, waa ragga oo jacaylka dadka, qofka jacaylka hal mar buu qofka soo maraa waa lahaa, mogtahay?
Haye.
Marka say ku noqon kartaa marka in hadhow qof kale aad isjeclaatiin oo aad dan xiriir wada wadaagtiin, misana calaf leh baa meesha ka talinaa leedahay?
Maya.
Maadaama la dhahaa dadka calafka hal maadaama calafkan hal mar buu dhashaa, jacaylkana hal mar buu dhashaa la dhahaa.
Calafka waa jira asaga, because adiga waxaa plan garayn kartaa inaad ruux kale ayaa guursatid. Ma ogid inuu qofkaas calafkaada yahay ee gabadha adiga filinaynin inay calafkaada noqoto. Marka waxaan ku dhihi lahay jaceylkana waa iska jiraa. Wax kasta calaf waaye, saan aniga ogaay.
Sida aday ogtahay wax kasoo horunta calafka waa jacaylka. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar baa laga yaabaa dadka inay ku khasaaraan oo jacayl hadduu sameeyo oo maarata jacaylka uu ku khasaaro. Laakiin sidaan horey baan u ogsoonahay, gabdhaha iyo ragga isku mid ma ahan. Gabdhaha hal mar buu jacayl galaa, marka waxay iska protect gareeyaan markii dambeetay inay qof kale hadhow jacaylka aysa siinin oo ay adkaadaan. Marka ma u malayn kartaa marka inaad jacayl kale aniga ay siin karta, maadaama aa hor jacayl usoo martay? Ilaa maadaama ana waxaan rabaa qof i gooni ah i bilowday, marka aniga ugu bilowday, masana waxaa is leedahay nolosha qofka waxba ka bedeli karta adiga?
Aniga nolosha qofka, okay, ruux waan bedeli karaa. Hadduu ruux xun yahay, waxaan isku dayi karaa inaan ruux fiican oo wanaagsan aan kasoo saaro. Marka mideeda kalena waxaa jirta qofkan jeceyl second chance waa jiraa. Always there is second chance in life. Second chance aan ku siinaa marka.
Okay, waa mahadsantahay, maasha Allah.
Adaa.
Maasha Allah, aad baan kaaga helay hadalkaada wanaagsan iyo ficnaanta, maadaama gabar Soomaali aad tahay. Gabdhaha Soomaalida aad bay qadarin iyo xishmad nooga mudan yihiin. Six pack-ka aad sheegtayna waxaa laga yaabaa chance darteed inaan u waayay inaan gymka aan ku aado, chance aan ku aado gymka inaan u waaya laga yaabaa. Haddii ka waran gymkaas aan ciyaari waayo, aan kasoo bixi waayo, bagal maxaad dhihi lahayd?
Maya, dhib ma lahan. Gymka waa aadaysaa, because qofkaa jeceshahay wuxuu jecel yahay adigana la jeclaato waaye. So waqti uma weynaysid, wuxuu jeceylkaada rabo inaa u samaysid.
Marka maadaama hadda laba qof oo isbaranaysa aan nahay oo barashada kow ay noo tahay, anina qof meel ku mashquulsan oo shaqo ku mashquulsan aan ahay, adigana qof shaqo ku mashquulsan baa tahay. Laga yaabo hadduu calaf aan wadaagno oo maaragtay nasiibkeen uu imaado oo aan isguursano kabacdi, marka haddaa gym aad ka waran oo adiga aad time aan ku aada iso ay dhahdo timekii waqtigii wax la cuni lahaa anaa soo raadinayo, adiga gym ka soo bax, ma dhigi kartaa misena waa waxaad leedahay?
Diyaar waay, waa ku dhihi karaa, because waxay ku xiran tahay jaceylkan kuu qabo qiyaastiisa. So according to me waa ku ogolaanaya.
Okay, gabdhaha sababaha oo dee gabarna ayada gabar gabar ayada og, wiilna wiil asaa og, sabab ay gabdhaha gymka ugu doortaan, bal taas ma iga jahal bixin kartaa?
Sababta ay ugu doortaan, because niminka, sababta waxaa waaye nimanka gymka aada way khatarsan yihiin, because nimankan kale lacag ay leeyihiin, caloolay qabaan, bidaar ay leeyihiin. Ani ma ka heli noocaas.
Haddaba gabdhaha qaar baa choice gareeya inay helaan nin bidaar leh, nin calool leh, nin lacag leh. Bal ka waran adiga dhanka lacagta, qofka lacag leh ma raadin lahayd misena waa jacaylkaa ka doorbidi lahayd?
Aniga jaceyl lacag ma raadinayo, lacagna ma doonayo inaan raadiyo. Jaceylkaygaan raadinaya. Inaan waxaan sii jeclahay qofkaasayto inaan taajir isla noqono from ground to high level. Ma fahamtay?
Isku meel ka bilaabaan.
Ha, isku meel aan ka bilown, because qofkan hadduu maal sii lahay ma ogi inay maalkiisa xaraam yihiin. So ani waxaan jeclahay wax xalaal inaan hoos ka bilaabo oon kor ilaa kor isla dhisno.
Sifo Oo sifo aad ku ogaato qofka meesha aad kala soo bilaabteen iyo meesha u dambeyso.
Sax.
Aad xaqiiqdiisa aad ogaato.
Xaqiiqa.
Maasha Allah. Waxbarashadaada?
Waxbarashadeeda ilaa jaamacadda aaday. Aniga jaamacaddan soo bogay, haddana waan shaqaystaa.
Haddana waa shaqaysataa?
Ha.
Maasha Allah. Inta ugu badan horta dooqiga waa tahay dee, maadaama la qofka dhammaystir adduunka waa maaragtay lama keenin, qof dhammaystira lama keenin. De adiga ka waran bal, adiga dooqaada sidee u malaysay maanta ani adiga kulankeena iyo dooqa? Bal ka waran bal, maadaama qofka dee labada qof oo isku horreysa aan nahay, waxaana waxaa la lahaa jacaylka aragti ma ahe, waa wax qalbiga laga dareemo. Qofkaas dad badan is arkaan oo indhaha isku dhuftaan oo de waan ka helay isdhahan, misena adiga waa masaasaad ka wadaa oo masena waan is aragnay waan ka helay, misena waa siyaabihii aad dad qof ninka aad ku dooran lahayd ba ka mid baan aan ka ahay?
Haa, waa ka tahay ka mid. Waxyaala badan oo fiican aan kugu arkay. Horta ninka oo nin dheera raadinaya kastoo adiga waa dheer tahay sida aan raadinayay. Mideeda kale waxaan kugu jeclaadee, waxaan ka helay, okay, jecel maaha, jecel weli lama gaarin. Waxaan ka helay sidaa u hadlayso iyo ruux wanaagsan baa u eg tahay.
Ruux wanaagsan.
Haa.
Maasha Allah, waa aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan filayaa wixii hadda ka dambeynaya si qaas baan u wada hadli doonaa, inaan isfahmi doono, inaan nolosha dambe ka tashan doono, insha Allah. Waa waqtina in lagu bixiyo u baahan tahay timeka asaga.
Insha Allah, sida u egtahay ruux fiican u egtahay. Insha Allah inay isbedeli doonin aan filayaa. Barasho wanaagsan.
La mid ah. Ka waran dhanka callka, haddii oo maaragtay ay soo wacdo because dumarka qaar waxay dhahaan adoo busy kuma arki karo, adoo maaragtay meel baan ku mashquulsanahay, telefoonka igu soo celi, kuma arki karo dumarka dhaha. Maga adiga bal sidee ku tahay xagga telefoonka wicitaanka ninka, maseerka iyo dhanka kale?
Aniga schoolan soo bartay, jaamacadda aaday. I have a lot of experience. Hadduu ruux busy yahay, telefoon iga qaban, waa iska fahmi karaa inuu mashquul yahay. So maseer iyo waxaas ma keenayo. I really understand that person because ruuxi saan ku bartay waaye.
Saa ku baratay.
Because shaqadiisa hadduu ii sheego wixiisa dhan, aniga waan dareema qofka, waana xishmeynaya and I understand a lot. Waxa the most thing that matters waxaa waye understanding each other. Hadda isfahmaysiin oo qofkaas uu og tahay wuxuu hayo, caadi waaye, aniga ma masiirayo.
Okay, xagga datingka oo soo bax, haddii maaragtay labada qof jacaylka maaragtay way isfahmaan, qofka wuxuu jecel yahay markasta inuu arko. Haddii jacayl uu meesha ka bilaabmo, jacaylkana siisa waa shay cajiib ah maaragtay labada dadka noloshooda ka mid ah, wax ka mid ah waa nolosha adduunka joogto ee dadka qaar ku xisaabtamaan, gabdhaha wallah u badnaadaan. Ka waran waa aragga xaggiisa qofka masane aragtida inay maanta las arko oo qofka maaragtay chance aa isku aragtin aa raadiso, misena waxaa jeceshahay waqtiga adiga uu ku dhahaa mas arki karnaa?
Ani waxaan jeclahay waqti kasta in lais arko. Ani ma sii jecli because adig gabar aad tahay, soo ma ogid? So gabar markaad tahayna, every time you are not supposed to be available. Sometime you have to show that man that you are busy doing something else though, because haddaa mar walba la kulantid qofka, time la qaadatid, I don't think that inay jacaylkaasayto inuu sii qurux badnaanayo. So waxaan jeclahay inaa time la siiyo, marka la kulmayo si fiican time fiican la tagreeyo, si fiican loo sheekaysto, oo adigoo faraxsan iyo anigoo faraxsan aan kala tagno.
Maasha Allah. Familiga sidii kale, hooyo aba way nool yihiin sooma, way joogaan?
Maya, hooyo way noosha, aabbo waa dhintay, Allah u naxariisto.
Maasha Allah, maasha Allah. Barasho wanaagsan. Intan in ka badan waa sii wada hadli doonaa, waa wada joogi doonaa, telefoon lambarna waa kala qaadan doonaa insha Allah. Maaragtay si wanaagsan baan isku soo dhaweyn doonaa insha Allah, maadaama gabar Soomaali aad tahay. Xumaantaada iyo samaantaada aan jeclaa mar kasta inaan ka taliyo.
Mahadsanid. Su-aalaan ku weydiina, maadaama adi su-aalo badan i weydiisay.
Sax.
Su-aalaan ku dhaha way qarina anigana. Marka waxaa jirtaa ee adiga hadda ka hor xiriir ma soo martay?
Aniga haa, xiriir waa soo maray. Maadaama nin inta la eg baan ahay, xiriir laan miya, xiriir waan soo maray. Xiriir weliba oo longer time ah, ilaa 4 years camal ah waan soo maray qofka, 4 years camal ah waan soconay. Marka dee danta iyo calafkan baa kala geeya umalaynaya qofka. Marka waa xiriirkaasaan soo maray ugu dheeraa.
Maasha Allah. Adi weli ma guursatay?
Weli, hadda kadamba rajeynaya.
Oo insha Allah. Marka adigana maxaa jeceshahay gabar dooq oo sidee? Okay, markaa guursatid inay guriga ku joogto ma rabtaa mase inay shaqaysato?
Qofkaasi hadduu waa sidaa isku fahantiin, mar kasta xagga fiicnaanta baan jeclahay inay gabadha maaragtay ay fiicnaato, inkastoo aan jeclahay. Haddii dhib uu maaragtay danta ay ka fursan wayso, aniga xaaska waan jeclahay inaan isla shaqeyno oo maaragtay ilmaha kii maanta wax soo waay kan kale inuu wax soo helo uu maaragtay nagu soo kordhiyo. Haddii intaas in ka badan aniga Ilaahay uu siina xaajkii, waxaan jeclahay inay guriga ii joogto, maaragtay si nabad leh, dhib la'aan iyo rafaad la'aan ay guriga igu joogto, maaragtay marwo asturan ay noqoto, saasaan jeclaan lahaa.
Maasha Allah, nin aqli lee tahay. Marka mideeda kale waxaan ku weydiin lahay, adiga ma jeceshahay qofkaa la sheekaysanaysa inaa mar walba la kulanto?
Aniga once once waan jeclahay oo aniga chance aan leeyahay inta markaa marmarka qaar markaa aniga chance soo helo, waxaan jeclahay that chance inaan kaga faa'iidaysto relationshipkayga oo aan jeclahay inaan maaragtay la kulmo oo aan waqti la qaato that time aan chance leeyahay. Marka ma jecli, laakiin marmarka qaar inaan la kulmo, maadaama mustaqbalkayga qofku uu yahay, waxaan jeclahay inaan caafimaadkiisa iyo sidiisa kale aan u ogaado. Laakiin once once oo aan maaragtay chance aan helo inaan la kulmo oo maaragtay aan waqti la qaadano.
Maasha Allah. Marka saan filahay adiga, insha Allah waa arkayna say noqoto. Barashadana sideeda ma xumo. Soomaaliyana waxay ku maama haddii barasho horteeda haynicin.
Ay, sax.
Insha Allah si fiican ay aan sii baran doonaa.
Si fiican isu sii baran doonaa.
Ya.
Ya, oo loo abuuri doonaa.
Yes, insha Allah.
Soo maha? Insha Allah, barasho wanaagsan oo wanaagsan. Wixii hadda ka damban waqti waa isla sii qaadan doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Wow, waa ka hesheen ayaan rajeynayaa barnaamijka. Maanta wuxuu ahaa Ma Tahay Dooqayga special edition. Waxaana dhex taaganahay dadka ishukaansanaya laftooda ayaan dhex taaganahay. Khadar iyo Fardows ayaan dhex taaganahay. Suu noqday, Khadarow, barnaamijka?
Anigu maasha Allah horta barnaamijkana maanta si fiican buu nagu dhacay, si wanaagsan oo barasho oo aad la yaab leh yaa naga dhex dhacdatay aniga gabadhan. Dee waktiga maaragtay sidiisoo mar muu isku kaa kulminaya, waa marta isku kaa aadinaya.
Mar buu isku Aadaya.
Mar buu isku kaa aadaya. Marka gabadha walaashay maanta aan kulanay, waa barashada aniga maasha Allah bay aad baan u bartay, waana dookhayga in ka mid ah way buuxisay.
Kastoo ma ka heshay qofta?
Ha, say.
Mogtay barnaamijkan noocan wuu ka duwanaan jiray dadka nugu xiran iyo idinka naftiina waa arki jirteen aan umalaynayaa. Tartanaa la geli jiray, qofta choice u badan lahay. Adiga si hoose ila soo hadashay, waxay igu tiri, "Saaxib, tartankaas iga ilaali." Xabado i belmi keligaa ay tiri. Waana kuu sameeyey, soo ma fahmin? Marka Firdowsa ayadaab joogto mogta, ayadoona ka xishoonaynin. Meeshan lama kala xishoodo. Ma ka heshay? Waa isfahamtay, soo maaha?
Ha, say.
Maasha Allah. Haye Firdows, adigana kusoo dhow barnaamijka. Suu ahaa shukaansigan?
Maasha Allah uu ahay. Wiil fiican waaye wiilka. Maasha Allah, si fiicanna hadda wax fiican waa ka bartay.
Sax, laakiin waxyaabo badanaa ku dhiman oo si khaas ah rabtid inaad u weydiisid.
Haa.
Marka ma laga yaaba inaad mar kale si khaas ah u kulantiin oo markii kaamarada laga tago mustaqbalka oo kale laga yaabo inaad si khaas ah su'aalo aad kusoo tuurtid?
Haa, insha Allah.
Waxyaabo badan oo ku qarsanaa jiraan, dadka kala xishootaa laga yaabaa in aad soo weydiisid, laakiin intii muhiimka ku ahaa waa weydiisay, soo maana?
Haa, waan weydiiyey.
Dooqaaga mu noqdo?
Haa.
Ma hubtaa ama asaga la ka xishoonaysaa, niidaa ka jibin leedahay?
Maya, ma ka xishoonahay. Caadi waaye.
Waa is baranaysiin. Nambarana waa kala bedelateen aan malaynayaa. At least anna waa faraxsanahay, special occasion ayay ii tahay, waayo barnaamijka badanaa intii hore waxaa liigu eedeyn jiray, niyo dadka isku keentid maba is doortaan, maxaa jira niyo? Laakiin maanta waa aragteen, soo maahano? Because
Adi lafsadaada meesha inaad faa'iida maarata ka heshay. Aniga lafsadaada si khaas ah, aniga lafsadaada aniga si khaas aan kugu mahad celinaynaa.
Dadaas
Actually aniga marka waxaa kuleeyahay saaxiib gabadha maanta
Dhib male, aniga waxaan rabo baa waxaas dad isfaham inaan wada kulmiyo, ay isfahmaan oo wanaag dhexmaro oo kale ayaan rajaynayaa. Marka wish you all the best labadiinaba, insha Allah wax fiican unbaa idinka filanaynaa. Aad u mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen. Fadlan comment ahaan dhiirigelin iyo waxdaan haysin comment ahaan nooga reeba, videogana like dhaha, hanaga iloobin inaad subscribe channelka noo saartid, waayo dhiirigelin ayay noo tahay, waana koraynaa insha Allah. Sidoo kale waxaad igala socon kartaa amaba igala soo xiriiri kartaa Instagramkayga. Instagramkaygana waa kan.